بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 16aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay noo soo joogtay qisadii dheerada Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, suuradda Mumtaxina, oo sabab nusuulkeedu kolley waan saan hore usoo sheegnay, saxaabiga la yihahdo Xaatib ibn Abi Baltaca waraqadii uu u qoray Quraysh iyo sidii nebigu uga falceliyey, Qur-aankuna uga soo hadlay. Hadi suurati, suuraddan, maca sababi nusuuliha, iyadoo jirto sabab nusuulkeedu inuu ahaa Xaatib ibn Abi Baltaca ay kusoo degtay sababtaas, haddana min aladilati, daliilkii bay ka mid tahay caddaynaya calaa wujuubi cadaawati alkufaari wa maqaatacatihim, yacni waajibnimada gaalaysiinta ama cadaawad uqaalidda gaalada iyo in la gooyo. Adilatan kathiira, adilo fara badan oo ay leedahay bay ka mid tahay middani, sidaa wey. Fanaha tacaala, Ilaahay wuxuu reebay subxaanahu ahlaliimaani, dadka mu'miniinta wuxuu ka reebay can itikhaadi, in laga yeesho caduwihi, asaga cadowgiisa oo kufaarta ah, wa caduwahum, iyo iyaga cadowgooda oo kufaarta ah, weliyan, sokeeyo in laga dhigto. Oo Ilahay baa ku bilaabay: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Cadowga Ilaahay waa mushrikiinta kufaarta, cadowga muslimiintana waa kufaarta mushrikiinta ah. In sokeeyo laga dhigto ka reebay. Wa haada, arrinkani, tahyiijun, waa boorin Ilaahay ku boorinaya mu'miniinta calaa cadaawatihim, in col loo qaado kufaarta, la necbaado weliba. Fa ina cadaawata almacaadi, in lala coleytamo kan colaadiye lirabbika, Rabbigaa midka colka u ah in lala coleytamaaye, baacihatun, waa mid kuugu bixinaysa, wadaaciyatan, kuugu yeeraysa, ilaa cadaawatika lah, yacni isaga inaad cadaawad u qaado. Fa ina cadaawata almacaadi, cadaawadda uu colaadiye dheh, lirabbika, Rabbigaa la colaadiyey, kan colaadiye Rabbigaa cadaawadiisu, baacihatun, waxay adig kugu bixinaysaa kaas cadaawadiisu, wadaaciyatun, ay kuugu yeeraysaa, ilaa cadaawatika lah, inaad isagii cadaawad u qaado. Hadalku wuxuu yahay kii Rabbigaa cadaawad u qaaday, cadaawadda uu Rabbigaa u qabo ayaa adigana kugu bixinaysa inaad gaalkii nacdo, maadaama Alla uu nacay. Walnadrib lidalika mathalan, arrintaa tusaale aan usoo qaadna buu yidhi. Walnadrib, aan usoo qaadno, lidalika, arrinkaas, mathalan, tusaale. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baana tusaalaha sare leh, Ilahay baa mathalka sare Allah iska leh, oo Ilahay cid laguma mathali karo, oo waa ka baryeelaynaa Rabbigan subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu kuu keenayaa qiyaas caqliya ood ku dareemi karto Rabbigaa cidda cadowga u ah iyo micnaha si la raba inaad uga fogaato ama aada uga bari noqoto. Faqadir nafsika, wuxuu naftaada bal ka soo qaad, naftaada waxaad ka soo qaadaa mamluukan, inaad tahay qof la leeyahay addoon ah, liinsaanin, insaan inuu addoon aad u tahay oo huwa sayiduka, isaga sayid ku ah. Oo dadku waagii hore waa la is addoonsan jiray, qofka asagoo yarba ama la korsanaya, lasoo gadanaya, ama dagaal lagu soo qabsanaya. Qofkii marka wuxuu noqonayaa mamluuk, qof leeyahay, waa lagu shaqaynayaa, waa dadku ka mid yahay, laakiin waa addoon wey. Hadhow baa la xoreynaya haddii loo baahdo. Marka qof baad u tahay ka soo qaad baa la yidhi, yacni mamluuk la maamulo. Wasababi fii xusuulika masaalixaka wa manci madaarika. Wasababi, ninkaasaa sabab u ah, fii xusuuli, inaad hesho, masaalixaka, waxyaabihii danta kugu jirtay, masaalixdaada ah, wa manci, isagaana sabab u ah inuu kaa hor istaago, madaarika, wixii ku dhibaya, yacni wixii ku dhibaya o dhanna uu kaa ilaaliyaa qofkaas adiga ku maamula. Wixii danta kuugu jirtana uu kuu qabtaa, maalka, caafimaad, macnaha dhakhtarnimada, daweyntaada, cunto siintaada, ka warqabkaaga, wixii dhiba kugu yimaadana inuu kaa hor istaago diyaar u yahay. Yani waa qof si fiican kuu wanaajiyo wey. Wa sayidika, ninkaa sayidkaaga sidaa wanaagsan kuula dhaqmeeyey, lahu, wuxuu leeyahay caduwun min annaas, cadow dadkii mid ka mid u cadow u yahay, mid bay col yihiin dadkii ka mid a. Fahal yasixu cindaka, fahal yasixu, sax ma tahay, cindaka, agtaada sax ma ku noqonaysaa xagga caqliga?
Oo wayajuusu fii caqlika, caqligaagu ma ogolaanaya? Wayajuusu, suurtagal ma ku tahay, fii caqlika, caqligaaga, an tattakhida, inaad ka yeelato, caduwi sayidika waliyan, cadowga sayidkaagii saa kuu wanaajiyey sokeeye ma ka dhigan kartaa? Oo ninka sayidkee saa kuu wanaajiyey, adiga ku wanaajiyey oo waxaasoo wanaag kuu qabtay, suurtagal ma ka tahay xagga caqliga inaad ninkii cadowgiisa ahaa aada la saaxiibto? Walam yanhaka can dalika, walam yanhaka, isagoon kaa reebin, can dalika, arrinkaas, ninkaa waa cadowgeyga, iska ilaali, hala saaxiibin, ka foga, isagoon ku dhihin ayaad caqligaa ka garanaysaa ninkan ku wanaajiyey ninka colka la ah inaadan la saaxiibin, aadan soo dhoweysan. Fa keyfa, bal ka waran marka, idaa nahaaka ashadda nahyi, hadduu kaa reebo ka reebitaan adag oo ku yirahdo hebel ha u tegin, hana la saaxiibin ninka, aniga cadowgeyga waayo, oo warataba uu sii raaciyo calaa mawaalaatika, waxaa ka dhalanaya weeye, rataba uu ku rakibo sii raaciyo calaa mawaalaatika lah, ninka cadowgiisa haddaad xiriiriso, an yucadibaka, inuu ku ciqaabayo. Ninkaas wuxuu ku yidhi ha u tegin, hana la saaxiibin, aniga cadowgeyga wey, haddaad la saaxiibtood xiriiriso ogo waan ku ciqaabaya. Wa an yaskhuta calayka, inuu kuu caroonayo dushaadana uu kuu sheegay. Wa an yuusila ilayka, inuu ku soo gaarsiiyo dhankaaga, maa takrahu, waxii ku dhibay oo dhan, yani wax kastoo xumeena oo ku gaarsiin karana inuu ku gaarsiinayo uu kuu sheegay haddaad ninkaas xiriiriso asaga cadowgiisaa. Oo wayamnacu, haddana wuxuu kaa hor istaagi doonaa canka adiga maa tuxibu, waxaad jeclayd, wixii danta kugu jirtay oo kugu wanaajin jiran uu kaa jaraya, wax xumaanoo dhiban oo colna uu ku gaarsiinaya haddaad ninkaa xiriiriso wuu kugu daray intaas. Fa keyfa, bal ka warran marka, idaa kaana huwa alcaduwu lisayidika, idaa kaana hadduu ahaaday haada alcaduw, cadowgan, lisayidika, sayidkaaga cadowga ninka u ah, caduwun laka aydan, adiga laftigaaga hadduu cadow kuu yahay ka war. Fa in waalaytahu, haddaad xiriiriso wey, maca daalika kullihi, ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaad xiriirisay, inaka adigu markaas idan haddaba la min aldaalimiina aljaahiliina, daalimiinta jaahiliinta ayaad ka mid noqonaysaa. Haddaad ninkii xiriiriso intaasoo xumaana samaynayey, haddana adiga col kuu ahaa. Shiikhu wuxuu xoogaa masaa'il caqliga u keenayaa qof adiga qofkii ku wanaajiyay, adigaba qofaad saaxiibtihiin oo isku fiican tihiin, cadowgaaga hadduu la saaxiibo see maxaad dareemaysaa? Waa qof caadi oo adigoo kale ah. Sayidkaaga sidoo kale kaba rabbulcaalamiin cadowgiisa ka waran marka, adna aad sheeganaysa inaad rumaysto rabbigaa uu yahay. Marka walilaahi almathalu alaclaa. Uma qaala allahu, kadib ilaahay wuxuu yidhi: tulquuna ilayhim bilmawadda, cadowgaasoo tusaysaan, u tuuraysaan, waxaad tusaysaan xaggooda bilmawaddati, kalgacal iyo jacayl. Wa haadaa, arrinkan ilaahay ku eedeeyey dadkaas, kaafin ayaaba ku filan fii ibtaali, in la buriyo ay burto, shubhat almushabihiina, kuwa dadka shubhada ay u keena. Shubha waxaa la yidhaha hadalka xaqa loo ekeysiyon xaq ahayn, shubhadooda kuwa dadka u shubhada u keena. Fa inahu arrinku wuxuu yahay idaa unkira calayhim, haddii iyaga lagu inkiro mawaalaati almushrikiina, mushrikiinta ay xiriirinayaan haddii lagu inkiro, wa mawaadatihim, iyo jacaylka ay u muujinayaan, kalgacalka ay u muujinayaan gaalada iyo mushrikiinta, oo nimankan ka go-a, ka beri noqda marka la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen: lam yasdir mina dalik, arrinta annaga xaggeena kama dhicin, lam yasdir kama soo fulayso oo kama imaanayso mina annaga xagga annaga daalika arrinkaas, wax walaa uma hayno annaga, waliyo kalgacal uma hayno, waa danaheena kale un baana dhex maraya. Wa hum iyagu haddana maca daalika sidaasoy tahay yaciinuuna, waxay caawinayaan ahlalbaatili, ahla shirkigii bay caawiyaan, biamwaalihim, maalkooday ku caawiyaan, wayadubuuna, way difaacaan, canhum, mushrikiintii bay ku difaacaan xaggooda, bialsinatihim, carabkooday ku difaacayaan. Maxaa laga rabaa? Maxaa ka rabtaa? Maabay ku dhihi oo kugu colaadin. Markaa mushrika markaad tirahdo waxaan waa jaahil, laa ilaaha illa allah ma fahmin, isagaaba cadow ilah, maxaa u soo dhaweysanaysaa? Way difaacayaan. Wa yukaatibuunahum, way u qoray, wayukaatibuunahum, iyagii way u qoraan, bicawraati almuslimiina, ceebaha muslimiinta iyo meelahay ka liitaan iyo waxooda dhan bay u qoraan oo u sheegaan xagga sirta. Fa ayna hada, arrinkan xaggee buu ka joogaa marka? Min alkitaabi aladii nazalat fiihi hadihi suura, waraaqdii ama kitaabkii sababkiisa suuradduna ay ku soo degtay ee Xaatib Quraysh u qoray, oo weliba uu yidhi waxaa idinku soo socda biyo rasuulkii Ilaahay.
Maxamed ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Alle oo wata jeyshun jaraar, ciidan aad u fara badan, ka sayli lcarimi aada moodo yidhi daad fara badan, ee fanduruu fii ra'yikum, haddaba arrintiina ka fiirsada. Dhinac wuu cabsi geliyey ogow, oo ciidan xoog badan baa idinku soo socdu yidhi, rasuulkii Ilaahay baana xaggiina usoo socdu yidhi. Dhinacna sir buu bixiyey, nebigu inuu duulayo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saas yiri la yidhi haye, walaad ku dhacday, wuxuuna ku badbaaday inuu dagaalkii Beder galay. Hadduusan dagaalkaa Beder ku jiri lahayn waa la dili lahaa. Weliba cudurdaarka uu keensaday nabigu waa u qiray, run buu idiin sheegay buu yidhi. Ninkan wuxuu ahaa mulsaqan liquraysh. Mulsaq waxaa la yidhahdaa sheegad, dadka sheegadka Quraysh sheegad buu ku ahaa baa la yidhi, laakiin Quraysh uma dhalan. Sidaa awgeed buu waraaqda u dhiibay oo is yidhi dadkaagii aan lagaa dhibaatayn. Waqad samaahu Llahu, allana wuxuuba ku tilmaamay waraaqdaas ilqaa'a bilmawadda, kalgacal loo muujiyey nimankii loo yani loo diray, in la jecel yaha la tusayaa oo sir loo sirbaxay. Wa hada daahirun jiddan, arrintaasna waa mid muuqata oo cad. Dadka mushrikiinta difaaca ee mushrikiinta u dooda waa shahaadanaya, waa tukanaya, asagoo og inuu Ilaahay keyrkii baryo, xeer ku dhaqmo, jaahili yahay. Waa Qur'aanku uu la hadlaya, toos buu ula hadlaya. Nin waraaq cadowgii Ilaahay u qoray oo weliba u digay oo yihi rasuulkii Ilaahay oo ciidan xoog badan wata adi ku soo socda, ayaa la yidhi walaad ku dhacday, cadowgeygii baad wala siisay, u muujisay. Ka waran ninka mushrikiinta difaacaya oo markaa aad jaahiliyada sheegto tirada waxaana Ilahay keyrkii u hogaansanyin daaquud, dadka masaakiinta ducafadaa maxaa ka rabtaa? Ilaahay maskiinka mushriga ah mushrik buu u yaqaan. Reebaadiye hadduu yahay reebaadiye, haddana aan Ilaah iyo rasuulkiisa caabudin, cawaan iska ah, Ilahay xaggiisa gaal mushrigu ka yahay. Tawxiidkaa loogu yeeraya, laakiin waa mushrik. Qaar baad maqlaysa waa cawaam, waa dadka jaahiliya, waa shacab, waa shacab wey la siray baad maqli. Ummadduba waa isisirtaa. Qur'aanka lagama helayo dadkaas waa la siray, waa la cafiyey iyadoo la leeyahay. Bal kuwii la siray ee la lumiyey baa jahanamo ka dhex cabaadi doona oo odhan doona iyagoo Ilaahay kuwaan madaxdana lumiyey, rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluna sabiila. Waa maxay? Ilah waddada ayagaa naga lumiyey madaxdani, markaan adeecna iyagaa na lumiyey. Rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Mujtamaca jaahiliga ogaasyada hogaamiyaan oo culammadoodu qabuuraha caabudayaan, mujtamac asal jaahili mushrikiin u ah weye. In laga beri noqdana waa aslu diin, oo ayagana kala doordoorto mushrigii iswata, mushrikiinta iswata, qaar tirahda mushrik taaquut murtad, qaarna muslim tirahda waa hawo, waa riyo. Mushrikiinta ninkii wejiga Ilaahay rabo mushrikiinta go tawxiidna ugu yeer, sidii nebiga iyo saxaabadu yeeleen sala allahu calayhi wasalam. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.